Bisha toddobaad waxaa dhacaya shirweyne, shirweynahaas oo u dhexeeya reer Sool iyo reer Sanaag, Harti Waqooyi. Maaha Sool iyo Sanaagta kale, nimanka kale maahane, nimanka Harti Waqooyi shirweyne udhexeeya baa dhacaya. Shirkaas oo looga wada hadlayo maamul ay wada yeelanayaan, maaha mid lagu biirayo, waxbay wada yeelanayaan. Ballankuna wuxuu ahaa 5 sanaba qola inay madaxweynaha qaadato, Laasqorana ay noqoto dekedii iyo magaaladii ganacsiga, Laascaanana ay noqoto caasimadii. Madaxweynaha soo socda ee maamulkaas Inaad riikaay dee xogogaal baan nahay.
Lagu sheegay marka barono.
Madaxweynaha soo socda ee maamul goboleedkaas Waqooyi Bari na waa Jamaal wey, waa nin Warsangeliyo Dubayso, waa Jamaal. 5ta sano ugu horeysa madaxweynaha soo socda wey. Firdhiya halka qoraalkiisa wuxuu ku hadalkiisa ku yidhi: shirweynaa dhacaya bisha July ee nagu soo aadan, shirweynahaasna Sanaagoo dhammaystiran baan maamulka ku dhammaystiri doonaa. Ciddii rabta inay hoggaanka qabatana daa soo diyaargarowdo. Day warkaasi waa cad yahay, shirkaasi waa dhacayaa, bisha toddobaad buu dhacayaa. Odayaasha dhaqanka beelaha ee Warsangeli iyo Dhulbahanta wada fadhiisanaya iyo siyaasiyiintoodaba. Siyaasiyiintu arrinka siyaasigaabay isku soo karkarinaysay. Su-aal baa waxay ahayd: Puntland inta ay la dhisay maxay uga faa'iido badantao tan ka doonayaa? Wuxuu uga doonayaa magaaladii deegaankiisi baa u dhismaya. Magaaladiis Laasqoray baa waxay noqonaysaa dekadii dowladda dhan ee isticmaalaysay. Laasqoray baa noqonaysa kow. 5 sano madaxweyne yahay, 5 sanona madaxweyne ku-xigeen buu qaadanayaa. Waa 50-50 wey, waa 50-50. Puntland laamiga kama degto.
Sidii Xawaadle armay ku dhacdaa dee.
Puntland laamiga kama degto.
Baronow.
Ya.
Hal baronow ii dhiib.
Ha, ma waa kuusoo dhiibaya inaad arrinkaa marka arrin soo socda weeye. Bisha toddobaadna shirkaasaa dhacaya, shirkaasaana maamulkaasoo dhammaystiran lagu wada dhisayaa. Magaalada dekada, magaala ganacsiguna waa Laas Qoray, caasimaduna waa Laas Caano. Madaxweynuhu shanna waa bahalkii, madaxweynaha hadda soo socdana waa Jamaal. Hawshaasina hawl Firdhiya ku degdegay maaha. Qaabku wax u sheegayna Firdhiya qoraalka iyadoo qoraal ahaana lasoo qoray fiiriya. July shir baa dhacaya lagu dhammaystiri doono Sanaagoo dhammaystiran, maamulka lagu dhammaystiri doono. Ciddii hoggaanka qabanaysana ha soo diyaar garowdo yidhi. Nod Dhulbahanta nagu soo biira, Dhulbahanta male, aan wax wada yeelana weye doodu, aan wax wada yeelana weye.
Waayahay. Maya, hal mar baan rabaa inaan iga raalahaado. Horta day dhibaatada jirtaa waxay tahay Ceerigaabo Kanadiid baa wuxuu yidhi da rabaa kelmadiisa keliya ka daba tago kabacdi ku qaata. Wuxuu yidhi Ceerigaabo waa Caynaboo kale. Isma lahayn maanta nin af Puntland ku hadlaya intuu dhaqad soo qabsado ereygaa oranaya. Haddee yani ma aqoon darri ka tahay, ma silyeelayaa, ma uu talagalay, mise waa nin iska hadlaya? Ceerigaabo xildhibaanada ka soo baxay waa xildhibaan Dhulbaanta iyo xildhibaan Warsangeliya ka soo baxay, waa kow. Laba, waxaa tiri maharti keliya dega, maharti keliya dega baa tiri Ceerigaabo. Baro marka hadda weydiinaysay Gaalkacyo maharti keliya dega? Waa maya, Habargidir baa degan. Waa Ceerigaabona waa baalkii oo kale. Muhiim maa meesha in harti keliya dego. Marka taasi waxay caddaynaysaa dee nimanka Puntland inay iska kalaam garaynayaan gobolka Sanaaga oo iska leeyihin Sanaag weeye. Sanaag waxa xaqiiqa ah oo anigoo reer Sanaaga iyo reer Highland iyo reer Bariba caddaynaya in imtixaanka Somaliland laga galay oo Baran laga galay. Xingalool mooyin sida Baron sheegay waa kula run, imtixaanka Somaliland waa laga galay, waa xaqiiqo. Haddii Puntland meesha ka taliso, dee awood bay lahaan lahayd oo ay kaga saarto ciidanka. Marka maadaama deegaanka nin Warsangeliya oo Puntland jooga iyo nin Maakhir ah iyo nin bahalkii uu iman karo, maadaama deegaanku deegaan Warsangeli yahay, dee Puntland weligeedna kama talin, weligeedna kama talin karto. Ninka rabaa iman karaa, inan qaraaja in taybu iman karaa. Aniga hadda tegi karaa intaan doono waxaan oranayaa Maakhir baan ahay, mcidda iga celin kartaa? Dhowr raaba joogay.
Maaqra wuu tagaa.
Dhowr raaba Baran joogay oo Xingalool joogay.
Kuwa Warsangeliya Somalilandna way yimaadaan ha.
Isbedelaya abta haddii ma maxaa isbedel?
Maya, ii
Maya, intaa kugu daro, Suldaan, maxaa isbedelaya haddii ay SSC wax wada dhisataan?
Maya, anaa kuu sheegaya.
Soo berri qof Warsangeli iman maayo oo Somaliland aaminsan.
Maya, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Dadka Warsangeli Puntland bay hartigooda iyagoo wada dhisteen oo Dhulbaanta iyo Dishiishe iyo Leelkase ka mid yahay, xitaa adu Daaroodeba. Haddii Puntland wax laga tabtay oo Puntland wixii la rabay nin walba uu ka saluugay ka tagay, maamul cusub marka la tago, hadda haddii madaxweynaha Jamaal madaxweyne laga dhigo, maxaa iisoo kordhay? Madaxweynaha iisoo kordhay meelaan madaxweyne ka ahay ma kasoo noqon karaa? Meelaan baarlamaan ka ahay ma kasoo noqon karaa? Su-aasha weydiinaysa waa nocma.
Dekadiina adaa haysta maamulka.
Waa ka noqon kartaa Madaxweynada jannaal.
May dekeda iska badaaba. May ii kaadi, dekeda iska badaaba, dekeda iska badaaba.
Waa ka noqon kartaa.
Meelaan madaxweyne ka noqday, meelaan baarlamaan ahay ma kusoo noqon karaa? Waa maya. Mise Somaliland wasiirkaan ku noqon karaa? Isbeddel baa imanaya. Aniga melihi hadda yani Warsangeli Dhulbaanta waxay wada samaysteen, laakiin inay Warsangeli Dhulbaanta waxay samaystaan Sida doonaan isku raacaan waa wax wanaagsan. Deegaanka la dayacay ee Puntland dayacday ayaa wax qaba. Maanta Khaatuma markay dhismatay, iska daa Sanaag halkaa dhig iyo Maakhir halkaas ka dhig. Maanta Khaatuma markay dhismatay maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay Laascaanood oo weligeed allaheed marna Puntland marna Somaliland haystay, xabad ka dhacaysay oo Laasdhiig la oranayay oo kolna cidi joogtay oon weligeed horumar gaadhin, inay maanta kursiga Soomaaliya fadhido oo Xasan Sheekh Maxamuud warqad saxiixayso. Soo marka Dhulbahanta sharaf ma helin. Muxuu ku haystay Dhulbahanta Puntland? Deni buu dhinac fadhiyey. Mikrofoonka Deni baa ra-iisul wasaare ka doonan jiray Soomaaliya, oo Cabdishaacir Sharmaa kaa qabanayay, oo kii waxaa qabanaya Cabduli Gaas, oo kii kasoo horreeya qabanayay. Inta Dhulbahanta ku Majeerteen baa qaadanay, Warsagelina ma qaadanayn. Maanta Dhulbahanta marka uu Laascaanood joogo oo Khafrdhiyo joogo, shirarkuu tegaya, berrina wax kale uu federaal ka qabsan karaa. Warsangeli sidaas oo kale hadduu maamul buuxa oo dhammaystiran oo waqooyi bari Soomaaliya la dhiso, dee Warsangelina madaxweyne ka noqdo, dee dadku waa dad walaalaa. Awal Puntland soo madaxweyne lagama hayn Garowe, soo Garowe maana Majeerteen maa. Dee halkaana federaalka la helaya, Warsangeli ra-iisul wasaar u qaadanaya, Dhulbahanta ra-iisul wasaar doonta doonan karaa. Laas Qoraydan dayacanna oo aan waxba laga dhisinna maalgashi bay helaysaa. Wabillahi towfiiq. Cirkaa loo kaajiyaa ma garatay bowe waxbaa bakhiiri. Aad baa idin salaamaya.
Aduu reer bare waa taa jaraaro, maxaa Laas Qoray waxaa idinka daay dhigo ma fiiri horta uriyaa qaadanaya sii daa bal sideed sii daa. Inagu reer bare waa isla dhaya.
North East Soomaaliya maxaa u diidan tahay North East Soomaaliya?
Horta waxaan rabaa inaan kusoo laabto.
Aniyo aarkuba waa wada
Anu laba qodob oo aan kaga aragti duwanahay ninka la yidhaahdo Kaynadiid.